Sabtaa ilaala ka ahayd, waardiye ahayd?
May, ilaalika ma ahayn. Qori markaa ku qabtay dhalinyaro isaga la socotay aa baangad, laba baangadood igu dhufteen. Marka ninka dhulka dhacay ma eeginayni, markaa oo baangada igu dhuftay aa qoriga la beegsaday, saasaa laba baalood ugu riday.
Falka ku jirtaa miyaa adi marka?
Haa.
Eedaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabta?
Doodaa ka qaba.
Haye.
Idan gudoomiye, horta waxaas way jiraan, laakiin sida loo soo sheegay ma jiraan.
Wallaahi alcadiim, iyadoo korkeeda dhan wada dhiig yahay aan isbitaalkii uga daba tegey. Mideeda labaad, Yaxye dhiiggii ka bilowday, maxaa la yidhahdaa, ganjeelkaas xabadda kula dhacday ilaa isbitaalkii, wallahi waa la dhaqaay, isbitaalkii xataa waa la dhaqaay dhiigbaxa ninkaasi. Aniga wiilkayga waa dhintay.
Raashiin bariis darteed inuu wiilkii saas u noqdo isagaa sababay dhibkaasna gaarsiiyey. Bishii labaad 15-keeda xabadda ku dhacday, koomadii uu galay wuxuu ku dhintay bishii shanaad 13-keeda. Qaabku uu egyahay muuqaalkiisa waa kaas, sababtoo ah cunadii ka suulay, daawo baa lagu samaynayey, dhibaatadii xanuunkii iyo dhibaatadii uu la marsiiyey ayay saas ku noqday, muuqaalkaas yeeshay. Aabbihii dhalay xaafadiisa suu sheegayay, xaafadda waa laga yeeray, familkaa meesha joogu yiri, xabad intuu ku riday, mar labaad xabad kale ku riday, meesha ku dhacay ka kor tallaabsaday. Meeshana goobtana waxay ahayd meel laga qabo muraad ama sab. Sabtana sidaan ognahay qofka ducaa loo tagaa oo waxaan in la sadaqaysto ama la cuno laga qayb qaataa loogu talagalay, laakiin inuu raashiinkii isaga bacdu soo qaatay suu sheegaya hadalkiisa, haddii loo ogolaado xataa raashiinkii soo qaatay ciyaalkii iga xoogi rabeen ama igula dhegeen uu leeyahay. Waxaa sharaf darro ah nin ciidan soo maray, dhalinyaro yarar ah bacdii igula dhegeen ama intafi rabeen ama uu leeyahay, sababtaa tababaro soo qaatay wuu yaqaanaa, wuu mari karaa. Dhalinyaradan muuqaalkoodana waa maalin caddeey ahayd, 8 saac maalnimo, meel mugdi ma ahayn. Waqtigii sabta sidaan ognahayna xataa marka hore culummada gasho, dhalinyarada ka daaweyn xoogaa muuqaalka weyna, haddana marka gasho dhalinyaro yararkana oo ilmaha yarkana marka ugu dambeysay ay galaanoo ama loo ogolaada si macnaha dadka kale buuq maad isku age aan ahayn dhalinyarada. Midda kale, sida la wada ogyahay, iyadoo gurigooda kasoo qadeeyey ama qada ka bisashahay ayay jecel yihiin xifaaltan ahaan ama in muraadkaas laga qayb galo, afar afarta isku leexda iyo in raashinka la dafa iyo baahi uma geen. Macalinkiis aabihiisaaba joogo, macallin jaamacadeed ah. Marka arrintaas soo u socday u dhihi kara xataa war naga noqda ama baabka hadduu ka xiran lahaa xataa way iska noqon lahayn. Inuu qori AK-47 uu watay xabad ku rido, mar labaad haddana xabad kale jeegada kaga dhufto ayuu u bareeray sameeyey. Marxuumka waa kan, Allah u naxariistee, waa wiil yar oo dhalinyaro oo saas u iftiimayo, muuqaalku leeyahay waa ujeedaan. Nin awood leh ma aha, xataa ul yar waa celin karaa ama ku garaaci karaa ama naga noqo dhihi karaa hadda si xataa u fahmay inuu dadka celiye ama hadal ahaan uu ku noqon karaaba. Laakiin in xabad la og yahay dhibka ay geysanayso oo qof walba generationkan waddankan hubka dhibaatada ay ku leeyihiin ama sida ay macnaha dhibka ay sameeyeen ama hubka la dareemi karo ayuu ku riday. Yaxye wuxuu dhashay 2010-kii, wuxuuna ku dhashay Xamar, degmadii magaaladii uu ku dhashay uu joogay, degmadii uu ku dhashay uu joogay, xaafadii oo wuxuu joogay uu ku dhashay. Iskuulkan dugsi sare ayuu markaas galay oo dugsiga Alcimraan bin Xuseen, fasalka labaad oo nahay. Noloshiisii nolol heer sare reerkiis kaga noolaayeen. Wuxuu waqtigii uu macnaha geeriyooday ama waqti xabad ku dhacday waxay ahayd 15-kii bishii labaad. Muddo ayuuna ku jiray isbitaalka, sababtoo ah kooma ayuu markii sida u galay ayuu uu kula jiray. Waa kana xabadda markay ku dhacday madaxay kaga dhacday, madax waa tan duuban tahay. Afkaas wuxuu ka qaadanayay raashinka ama biyaha lagu siinayay oo dhakhtarka kula tacaalayay. Marna Digfeera la geeyey in muddo ku jiray, marka dambena waxaa la geeyey isbitaalka Wadajir. Waa kaa lala tacaalayo intaasoo dhan oo dhakhaatiir iyo waxnaa emergency waqtigii la geeyey waaye, oo fanaanadii xataa uu qabay intii laga jeexay. Waa kana soo qaliinka lagu sameynayo. Qaliinka lagu sameeyey sababta madaxiyaa burburay oo neerfayaashii dhana sidaba waxaa laga gooyey, waa kaa hilibkiisa oo dhaawacii gaaray, sababta meeshii boog noqotay oo laga jaray. Qaybtan waa qaybta cajirkiisa lugta, sababta qaybtaas dhan markii isla jartay oo boog noqotay oo qayb dhan ay dumisay ayaa hilibkiisa qayb ka mid ahaa laga jaray oo lagu kabay, sida dhakhaatiirta noo sheegeen. Madaxa xabaddii kaga jirto marka hore iskaanka la saaro waaye, sababtoo ah xabaddii madaxay ka gashay. Waa kaa iskaankaas isagoo laga saarayo xabaddii lagula tacaalayo dhakhtarkii, habraacyada la marsiiyey iyo dhibaatadii uu marsiiyey waaye waxa laga daaweynaya ama macnaha laga soo saarayo. Xabaddii ku jirtay ayaa laga saaray oo xabadda labaad ay tahay. Meeshaana waa goobtii, meeshaan waa goobta gurigii. Waa kaas marxuumka, meesha wuxuu yaalaa meesha wiilka yar taagan yahay, madaxay wada qabsadeen dhalinyarada hadda taan shay aan keennay qaar ka mid waaye. Isagana wuu cararaa, wuxuu aadaa dhankaas u aadaa guriga. Waa kaas askariga marka hore lagu dhiga, waa kana leeyahay kan miyaa dilay? Ma aha la yidhi, laakiin askari dhar booliis wato oo waddadaas ku carara waaye. Xataa muusan qaadin, waa kaas waxaa qaadayo oo bajaajtii ku qaadaya dadkii goobta joogay, ehelkii.
Ama goobjoogayaashii qaadaya, isaga xataa waa ka tagay isagoo cararayna waa kanaa oo sii socdo, qorigiisii iyo hooshii oo dhan sii wad sii socdo, waa kaa la xaadsanayo oo goobtii. Marka waxaa lagu qabtay meeshuu ku socdo ma yaqaano, waa biyo degeen, waddada way xiran tahay. Kadib markuu meesha aadu dib usoo laabtay, waa laga hor yimid oo sidaasaa lagu soo qabtay. Haddii ay meesha furnaan lahayd ama bajaaj kale sii raaci lahayd, lama qaban lahayn, laakiin sidaasaa lagu soo qabtay. Ciidanka ka ag dhawaay ee wiilashan soo wadeen, isagoo soo laabto meel kale inuu kaga baxa laga hortagay, saas lagu soo qabtay. Warqadahan waa warqadihii isbitaal Madiina markuu dhintay kadib la geeyey, lafahii inay burbureen sheegayaan, xabadda meesha kaga dhacday sheegayaan. Qorigii dowladda waaye oo uu usoo qaatay, sababtaa meel sab in qori loo qaato ama qori lagu waadeeyo xataa waxaa ka cad markhaatiyaashii haddii yimid oo dhalinyaradii xoogaa ka yar daaweyneed si caadi u galeen, raashinkii ka soo cuneen oo hawshaada soo fusheen. Isaga caadi u galay, wuu soo fushay, laba baxna waa soo qaatay, suu sheegay qaraar ku sheegaya. Sababtoo ah meeshii inay qof walba tagayo duca laga rabo waa la dareemi karaa, laakiin meel oo isaga laba bax ka soo qaateen, dadka kalena ay macnaha ay hore usoo mareen, in dhalinyaradaas meeshaas sabtaas doonaya inay ka cunteeyaan inuu xabadka kula dultago qorigaas cusub oo xataa waa iga fakaday iyo koraan u waday u rida dhahay. Marxaladihii uu kala maray muuqaalkaasu marka hore lahaa wiilka yarka xabad markay ku dhacaysay, muuqaalkaana wuu yeeshay oo marka xabadda ku dhacday oo isbitaalka la geeyey bishii labaad 15-keeda xabadda ku dhacday, koomadii uu galay wuxuu ku dhintay bishii shanaad 13-keeda. Qaabku uu egyahay muuqaalkiisa waa kaas, sababtoo ah cunadii ka suulay, daawo baa lagu sameynayay, dhibaatadii xanuunkii iyo dhibaatadii uu marsiiyey ayay saas ku noqday, muuqaalkaas yeeshay. Aabbihii dhalaan intaas oo weliba macallin jaamacadeed ah ayuu waxbarashadii iyo hoolihii u waday oo dhan wiilkaas uu la joogay. Dhibka gaaray iyo culayska u geystay raashin bariis darteed inuu wiilkii saas u noqdo isagaa sababay dhibkaasna gaarsiiyey. Maxkamadda waxaan jeclaan lahayn marka inaan israacsano.
Sabtaa ilaala ka ahayd, waardiye ahayd?
May, ilaalika ma ahayn. Qoriga markaa ku qabtay dhalinyaro isaga la socotay aa baangad laba baangadood igu dhufteen. Marka ninka dhulka dhacay ma eeginay, nimankaa oo baangada igu dhuftay aa qoriga la beegsaday, saasaa laba baalood ugu riday.
Tolkaa ku jirtaa miya adi marka?
Haa.
Eedaas ma gashay mise ma gelin, mise doodaa ka qabta?
Doodaa ka qaba.
Haye.
Mudan gudoomiye, horta waxaas way jiraan, laakiin sida loo soo sheegay uma jiraan. Waxaas way jiraan, laakiin sida loo soo sheegay uma jiraan.
Haye.
Horta wax walba qadaray ahaayeen oo meeshana qadaraan horta meesha taale amuurta gurigaa ka jirtay iyo waxaa way jireen, laakiinse ani ciyaal aa kala dhicinaya ama ciyaal oo waxaan u diiday ma ahayn. Waxa xabadaha ku riday waxay ahaayeen niman oo niman waaweyn, ciyaal weerar ah, damcay waxaa wata inay iga qaataan. Cunugan walaalkay oo gacanteeda haddeer ku baxayna wax shaqaa oo ciyaal weeradaasi waxaas oo ku lahaa ma jirin. Nimaa isnaqaano ama nin tuun hore naga dhexeeyna maysan ahayn. Marka anoo nimankaas la xifaaltamaayo aa qadartan dhacday oo labadaas xabood aariday, midna gadaarka ku dhacday, midna cunugaasi ku dhacday. Mooye wax kasta asiga loo wada maahayn.
Meesha maxaa ka jira meesha?
Meesha shir baa ka jiray.
Shir?
Haa.
Yaa
oo tolka ay wada shiraayeen, tol baa shiraya meesha, tol baa ku wada shiraya.
Tolkaa ku jirtaa miya adi marka?
Haa, tolkaa ka mid ah.
Wiilka intuu jooga, wiilka maxaa keen meesha?
Cunuga haddeer oo gacanteeda ku baxaya.
Haa.
Cunuga midhaa soo meesha iska maraayo, wuxuu is yiri meesha waxbaa ka jiray, iskaga leexo oo waxaad ka cuni kartaa ama ka sii cuna. Mooyne maa aqaana ama nin hore wax naga dhexeey muusan ahayn.
Ma ahayn?
Maya.
Xabadda markii sababtaa u rida maxay tahay?
Sababta urida waxay ahayd niman kale oo cunugaas shaqa aan ku lahayn aa doonayeen waxaa wada laba mobeel iyo bac aa gacanta ku watay inay iga qaataan. Labadaas ninkaas anoo iska dhicinayo dhulkaas la dhacnay oo anoo mooto la heshiinaya, ninka igu yimaada gadaaloo iiga yimaada, wuu igula dhegay bacdii iyo waxaa watay iyo macal qoriga igula dhegay. Ninkii waa isla dhacnay, dhulkaas la dhacnay, qorigaa ku qabtay. Qoriga markaa ku qabtay, dhalinyaro isaga la socotay aa baangad laba baangadood igu dhufteen. Marka ninka dhulka dhacay ma eeginayn, nimankaa oo baangada igu dhuftay aa qoriga la beegsaday, saasaa laba baalood ugu riday. Labada baaloodtan isaga iyaga kumaba dhicin, cunugan iska maskiinka oo daraal iska ahaa iskaga dhacay.
Waa dhaaftay iyaga macnaha?
Haa, iyaga maba ku dhicin.
Iska fadhiisa maad iyo fadhiisa.
Guri sab ay ka jirtay oo afar afar loo fadhiyo ayuu ku soo dhacay saddexle xoogga Mahad Maxamed Cumar. Si uu u helo bariisii hilibna waxa uu adeegsaday kaarta ahayd inuu isku ekeysiiyo howlwadeennada kala hagaya dadka imaanaya, isagoo iska dhigay waardiyihii goobtaasi. Albaabka ayuunu ku qabsaday, mana jirin cid u dirsatay hawshaasi. Balse xaaladdu waxay isbeddeshay markii qori caaradiis oo u isticmaalay dhallinyaro qaraabdoon ahayd oo joogtay albaabka guriga, kuwaasi oo uu diidanaa inay galaan gudaha si calafkooda ay u cunaan. Ducadii la socotay farxadda ee ka jirtay halkaasi ayuu u beddelay goob murugo kadib markii xabado uu riday ay haleeshay marxuum Yaxye Cabdi Axmed. Dhaawac culus oo muddo uula jiifay ayuuna u geeriyooday 23-kii bishii shanaad 2026, waxaana falkan uu ka dhacay xaafadda Ceelqalow ee.
Ee degmada Wadajir 15-kii bishii labaad ee sannadkan. Waa kan eedaysanaha oo ku dooday in ciyaal weero ay ka xoogi rabeen bac uu ku soo qaatay bariisii hilib, sidaasna uu u adeegsaday rasaasta. Maragyo goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa garsoorka ciidamada sharaxaad ka siiyey sida falkan uu u dhacay iyo xaaladda qaabka ay ahayd ka hor dilka. Aabbaha dhalay marxuumka ayaa maxkamadda la wadaagay marxaladihii ay la mareen wiilkooda intii uu dhaawaca ahaa iyo qarashaadkii ka baxay. Baare ka socday CID ayaa halkan ku sharaxay sida faldembiyeedkan uu u dhacay iyo natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan Maxamed, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka. Qareenka eedeysanaha oo ku dooday in dilka kama uu ahaa ayaa muwakilkiisa u codsaday in lagu xukumo bixinta magta marxuumka. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray.